Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastaad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Qof kastoo muslima waa og yahay waana dareensan yahay dikriga iyo ducooyinka kala duwan tabarta iyo awoodda ay siinayaan. Dikriga iyo ducooyinka kala nooca ah waxay noloshaada ku siyaadinayaan energy iyo barwaaqo iyo khayraad ka maqan. Sidaas la ajligeed, neefsigaas iyo ogsajiinkaas iyo baadka iyo biyaha aada cunaysid ama aada cabaysid, sida kuwaasoo kale aadan uga maarmin ayaana dikriga iyo ducooyinka uga maarmin. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ducooyinka iyo adkaarta iyo xirsixirada inay yihiin hubka qofka mu'minka ah, yacni uu shayaadiinul insi waljinni iskaga difaacayo. Hubkaada waay, yacni waa gaashaankaada wey, waa difaacaada wey, waa waxaad uga dhowrsanaysid xumaan walba, ka Ilaahay kaaga difaacayo dulmi kasta, Ilaahay kugu siinayo rajo walba iyo riyo walba uu kugu rumaynayo. Wax ka caajistay oo aad gaari kari weyday baa Ilaahay ducooyinka iyo adkaarta kugu siinaya. Waxaad ka quusatay, niyadaadana ka saartay, baa Ilaahay sikadiisa kugu soo hibeynaya markaa adkaarta iyo ducooyinka isticmaashid. Halka kan waxaan idinkugu sidaa dikri qiimo badan oo qaaliya. Kani nolosheenna 24-ka saac, habeen iyo maalin, haddaynu ku celcelinno, yacni maalinta gelinkeeda hore akhrisatid, gelinkeeda dambena akhrisatid, Ilaahay horta wuxuuna siinayaa xifdi dhammaystiran. Wuxuu Ilaahay kaloo na siinayaa subxaanahu wa tacaala irsaaqad waasic oo ballaaran oo barakaysan. Wuxuu kaloo Ilaahay ku siinayaa in Ilaahay ku xafido, kugu xafido ammaanadiisa dhinac walbaba. Waa kelmooyin rabbaani ah oo Ilaahay noo soo diray. Waxaynu ku ogaan doonaa sida rasuulka Ilaahay uu saxaabadiisa qaar ugu sheegay. Xadiis baa waxaa lagu wariyey in rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu Salmaan ku yidhi, Salmaanulfarisi, Salmaankii khayrka, Salmaankii fikirka wanaagsan, Salmaankii cilmiga, Salmaankii deganaanshaha, Salmaankii wanaag oo dhan, Salmaanulfarisi saxaabigii la oran jiray ayaa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay baa dhahaya, "Salmaanow, ma ku siiyaa kelmado siismo ah?" "Haa, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, waa waxaan u baahanay, isii." Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam sida tan oo ah kelmadaha aanu idinla wadaagayno oo casharkeennaana: "Allaahuma inii as'aluka sixatan fii iimaan wa iimaanan fii xusni khuluqin wa najaaxan yatbacahu falaaxun wa raxmatan minka wa caafiyatan wa makfiratan minka wa ridwaana." Allahu akbar. Haddaad rabtid weeye inaa Ilaahay ku waafajiyo noloshaada, haddaad rabtid weeye in Ilaahay guul adduunyaya, guul aakhiro uu ku siiyo, haddii aad rabtid weeye caafimaad, haddii aad rabtid weeye deganaansho, ducadan 24-ka saac waqti un ka dheh, gelinka hore iyo gelinka dambe. Ilaahay xaggiisa waxaad ka sugtaa bishaaro aan dhammaad lahayn, kala go' lahayn iyo wanaag oo dhan, insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa caafimaad, badbaado iyo badqab iimaankayga dhexdiisa, yacni in iimaankayga uusan iga fasaadin, shubuhaadka iyo shahawaadka adduunyadan uusan iga raacin baa Ilaah ku weydiisanaya, iyo akhlaaq wanaagsan inaan ku dhaqmo. Meelaha lagu jabay wey dadka akhlaaqda hadda ka xumaatay. Cilmigu waa buuxaa, diinta si fiican baynu naqaanaa, maasha Allah, maasha Allah, Qur-aanka waa xafiidsannahay, wax kasta waan helnay, cilmigii adduunyada waan gaarnay, laakiin akhlaaqdii baa naga xumaatay. Akhlaaqduna waa shay muhiim oo nabiga Ilaahay baa lagu dul ammaanay. Waxaa leeyahay: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Yacni waxaa dul saaran tahay kaanama inay gaadiid ku tahay akhlaaqdu. Nabiga Ilaahay baa Ilaahay wuxuu ku sheegay in nebigu dul saaran yahay sida gaadiidka akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdu waa shay muhiima. Soo ma ogidiin nebiyaasha Ilaahay intuusan Ilaahay nebi ka dhigin ama rasuul ka dhigin in akhlaaq lagu sifeeyey, wanaag lagu sifeeyey, hadal runa lagu sifeeyey, lagu sifeeyey dhowrsanaan? Kadib bay sifadan heleen nebinimada, akhlaaqdu markay dhisnaato. Lidaalika waxaa la rabaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan waquluu linnaasi xusna.
Marka Ilahu taasaan ku weydiisanayaa. Wa najaaxan yatbacuhu falaaxun, iyo guul uu raacayo falaax. Najaaxu waxa weeye shayga aad rabtid inaad ku guulayso gacanta ku dhigtid. Falaaxuna waxa weeye in shayga aad ku guulaysatid uusan weligaa kaa tegin oo haysatid. Yacni guul hal mar gaartay kadibna khasaara ay timid oo farahada ka baxday, guul lama dhaho. Marka guushu waxa weeye shayga inaad ku guulaysatid kadibna uu kuusii jiro. Marka waa maxay guul joogto ah? Ha guuldara ka dambeyn baa Ilaah ku weydiisanaya, iyo naxariis iyo caafimaad iyo badqab, alxamdu lilah, iyo dembi dhaaf xaggaada iyo raalli ahaansho xaggaada. Maxaa kaa maqan? Adduunyadii, caafimaadkii, guushii, waxbarashadii, fahamkii, akhlaaqdii, wixii dhan baa Ilaahay weydiisatay. Shay kastoo faa'iida ku jirto oo aakhiro khuseeya ama adduunyo khuseeya, wax kastaba ha noqdeene, ma jiro ilaa ducadan ama dikrigaanay kuugu dhex jiraan. Wallaahi Allaan ku dhaartay, si fiican haddaad u fahamtid uguna ducaysatid gelinka hore iyo gelinka dambe, maalinka gelinkeeda hore iyo galabtii macnaha ama subixii, waxaad noqonaysaa qof nolosha meel walba ka gaara guul iyo wanaag insha Allahu tacaala. Allaahumma innii as'aluka sixatan fi iimaan wa iimaanan fi xusni khuluqin wa najaaxan yatbacuhu falaaxun waraxmatan minka wacaafiyatan wamagfiratan minka waridwaana. Shan bay isku tagtay, cajiib wey. Ilaahow waxaan ku weydiistay, ku warsaday, ku baryay, kaa tuugay caafimaad diintayda iyo adduunyadayda ku saabsan, iyo guul aakhiradayda iyo adduunyadayda ku saabsan. Wax walba baa halkaa kuugu jira oo ku dhex degan. Wallaahi haddaynu si fiican u qabsanno ducooyinka iyo adkaarta, nolosheenno dhan labeen quruxsan oo macaan iyo hardooga ayay helaysaa. Qalbigaadu waa dabcayaa, naxariis baa kugu beermaysa, waxaanad noqonaysaa addoon Ilaahay leeyahay, adduunyo aysan lahayn, afkaar kale aysan lahayn, ideolojiyaad kale aysan lahayn, addoon Ilaahay iyo asaga aan loo dhaxayn baad noqonaysaa. Kadibna nolosha dhinac kasta kaga guulaysta, muslimiintana khayr u maleeya noocyadooda kala duwan, bini-aadanka dhammaanna khayr u fila, asagana wanaag rajeeya, positive ah howlihiisoo dhan. Saasaa noqonaysaa insha Allahu tacaala. Dhaha dikrigan, ducadan. Waxaynu ku jirnaa waa shahrullaahi almuxaram. Soom la soomo oo sunno ah oo ka fadli badan ma jiro bishaan soomkeeda. Yacni soom la soomo oo ka fadli badan maba jiraba Ramadaanka, yacni kaa waajibka marka laga reebo mooyaane. Allah Allah, aad baa umahadsantihiin. Ilaahay haydan xafido, horay u socdaa. Baaraka Allaahu fiikum.